Jaamacaadku waa qofka in toojka nololeed la siiyo, toojka nolosha iyo saa loo fakero. Waa technique waxaad baratay, laakiin qofna technique buu isticmaalaa, dabeetana horuu socdaa. Qofna markuu ka baxaa buu iska baktiyaa tooshkiisa, yidhaahdaa waa sitaayo, jeebka ku ritaa. Toosh jeebka lagu ritay muxuu taraa? Waa shahaadada jeebka lagu ridaa lamid ah. Waxaan markaa idinkula talinaya waxa weeyaan, labadaasu maalin wuu idinka digaya inaad kuwii dib ugu noqotaan, afkaartiinu xaggii aa ka timaadeen in dib laydinkaga taliyo, halkaa idinku isbeddel samayn lahaydeen, ama inaad thaqaafo guracan oo kaba sii liidato tii la hayay aada la timaado, adigoo isle waxbaa tanwiirisay, mid ka sii liidata inaad keento oo zaada tiina balla ay markaa noqoto, dhoobada inaad qoyaan u kordhiso. Ka kale aan idinka digayaana wuxuu yahay inay caloosha u noolaataan. Bini aadam waxa ugu liita qof walwarkiisu uu noqdo maxaan liqaa. Qof insaan dhan oo Ilaahay abuuray oo u nool maxaa la cunaa, maxaa la cunaa, duu limit ma leh. Qofka bini aadamkaa wax yar baa ku fillaan kara hadduu rabo inuu isku fillaysiiyo. Haddaad rabto dunida waxa yaalo dhan inaad cuntana, waad cuni karaysaa. Yani mathalan, qofku wax gaajo ka ilaaliya iyo meeluu seexdo iyo gabadh iyo ninba inay xaas helaan, reer inay noqdaan, waa inaa noloshu kama badato. Dhakhaatiirtu waa joogtaay. Waxa la cunaa calooshu ma kala taqaano waxa lagu rido. Waxay taqaanaa items la yidhahdo waa vitamin iyo waa protein iyo waxaas iyadu gurataa, laakiin ma kala taqaano waxani ma biisu ku jiray mise garow buu ku jiray mise galley buu ku jiray, ma kala taqaano. Yaa kala yaqaana intaa? Carabka. Idan bini aadamku wuxuu is dheer yahay intay afka ku jirta weeyaan. Halkaa hadday gaadho waynu simanay, kii biisa cunay iyo kii garow cunay isku meel baynu ka taagan. Inaad markaa dhadhan u noolaato waa wax liita. Inaad xoojiso, shaqayso oo islaamta unku tidhaahdo modelkii hore sariira waa laga baxay, bedel, ood maanta oo dhan xooggaaga iyo xoolahaaga ku baxaan sariir iyo kabadh la bedelayo iyo daah daah lagu bedelayo, nolol maaha runtii, nolol maaha. Mararka qaarkood musaqafka dadka badh waxay isaga isticmaalaan qof wax kasta wax ka yaro garanaya, qof aan bedow ahayn ee wax walba wax ka yaro garanaya. Mararka qaarkood waxay u isticmaalaan dadka naaqidiinta ah ee inta badan jaraa'idka wax ku qora iyo iclaamka iyo wax lamid ee wax naqdiya bulshada iyo dhaqamadeeda iyo wixii lamida naqdiga ku sameeya. Waxaynu duuduub ahaan odhan karnaa muthaqafnimadu laba shay baa lagama maarmaana: inuu qofku rasiid macrifiya leeyahay, kayd cilmiyeed inuu leeyahay ama kayd aqooneed. Waxay yidhahdaan waxa kaloo malaa muhimayana inuu qofkaasi yeesho qudra caqliya fi naqdi wataxliil, qof wax dhirin dhirin kara oo abla ablayn kara inuu noqon karo oo aan wax walba sidooda u qaadan karaynin. Kadibna bay yidhahdaan waa inuu mujtamaca taqwiim iyo tarshiid uu ku samayn karaa, mujtamaca uu hagi karaa. Qofku hadduu ahlu cilmi noqdo, bay leeyihin, laakiin aanu murshid ahayn, waa uun academic man ama educated man ama waa qof mutacalima, laakiin ma aha, bay leeyihin, muthaqaf. Muthaqafnimadu markaa waxay keensanaysaa, bay tilmaamayaan, siday in badani ku sharxayaan, inay laba rukni yeelato: rukni macrifiya oo qofkani aqoon-yahan inuu yahay, waa mar labaadee inuu mumaarasaynayo aqoonta tan oo uu yahay qof bulshada hagaya ama isku dayaya inuu tanwiiriyo. Labadaasi bay yidhahdaan waa laba shardi aanu marnaba ka maarmi karin. Idan waa qof sida baynu leenahay ummadda qandiil ilmacrifa u sida iftiin faynuskay wax ku ifsan lahayd. Waa qof tilmaamaya, waa qof raba inaaratu ariiq liladiina yuriiduuna an yarow, kuwa raba inay wax arkaan raba inuu wax tusiyo. Tacbiirkii malaa culimadeennii hore haddaynu tilmaamnana, waxaynu malaa odhan karnaa muthaqafku waa qof in badan aan dantiisa gaara ku feegnayn ee ku feegan danta ummadeed, ama waa qof aada u danaynaya alwaajib alkifaa'iy inuu ka shaqeeyo, furuud alkifaa'iya, bulshada iyo baahiyaheeda. Mujtamacaadkeennuna Maanta waxaynu joognaa mujtamacaadkii muslimka ahaa waa mujtamacaad burbur siyaasiya iyo mid bulsheed iyo mid caqliyeed iyo mid dhaqaaleed, bulshadu burbur badani ku socdo. Waana caalamulislaami oo dhami waxay wadaagaan baad moodaa waktiga kan. Waa taxadiyaad, challenges, waxyaaba adag oo bulshada muslimiinta hortaagan. Qofka markaa muthaqafkii waxaynu leenahay waa qofkii ummadda tan u bidhaamin lahaa sidii ay hore ugu mari kari lahayd. Ayaa insaanku meesha koowaad uu ka horu maraa waa caqliga. Insaanku hadduu alqudraat alcaqliya si fiican u isticmaalo, wax badanoo mashaakilka ka mida buu xallili karaa. Weliba qudrada caqligii haddii ay wadato marjiciyad diineed oo ay tahay quwo reference leh. Caqligu hadduu reference waayo waa lumaa, laftiisu aada buu u lumaa. Laakiin hadduu reference leeyahay, meeluu xaq iyo baatilka ku kala garto, meeluu wixii madmadow ka galo uu ugu noqdo hadduu yeesho, caqliga bini aadamku wax badan buu qaban karaa. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka markuu inoo tilmaamayay "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bilanfus" baa la tilmaamay, ma bianfusihim. Taqyiirku meesha uu ka bilaabmaa waa cuquusha bini aadamku. Haddii maa fi nafsi wax laga bedelo, waaqacana waxbaa iska bedelaya. Dunida aynu maanta ku nool lahay waa duni saytara gharbiya baa ka jirta. Reer galbeed ayaa maamula, gacanta reer galbeed baanay ku jirtaa bacd Allahi subxaana wa tacaala. Caskariyan bay ugu jirtaa, iqtisaadiyan bay ugu jirtaa, siyaasiyan bay ugu jirtaa, bal values bay ugu jirtaa. Xataa valuega ka kaalay, namat alxayaa inuu noqdo wax aan macno lahayn. Waa hore ayaan Canada magaalo ka midaan istaagay, iclaanka meesha ku dhajisanay wuxuu sheegayay wajbadii 4 bilyanaad inuu McDonald qaybiyey xawla alcaalam. Yani basharka dunida jooga oo dhan qof iyo wajbad bay u siiyeen bay noqonaysaa hadday saa noqoto, isagoon McDonaldku dhadhan gaaro oo uu bini aadamka dheeriya jirin. Australian tegey, iclaan baa ku dhajisan, waa isla McDonaldka. Waxay leeyihin every 15 hours hal McDonald baa dunida ka furma. Yani less than a day ayaa McDonald dunida lagaga furaa. McDonaldka ma wax ka fiican cunada dunida taallu hayaa? Maya. Waxa weeyaan dadka McDonaldka ka dambeeya ama waddanka Maraykan ayaa thaqaaf ahaan dunida gumaystay oo ka xoog batay, wixiisaa wax qurux badan u muuqatay, iyadoo laga yaabo ragga caafimaadku markay ka warramayaan cunada ugu liita ee fast foodadaas la yidhaha, cunooyinka bini aadamkuba ugu liita uu cuno inay ka mid tahay. Haddana iyadoo xadkaa joogta ayaa la leeyahay 15kii saacadood ee kastaba meel ka mida dunida baa hodheel laga furaa McDonald emtaa weyne ku qorantay yelowga ahay. Saa awgeed waxaynu joognaa caalam afkaarta loo suuqgeeyo sida silaca loo suuqgeeyo, silcada caadigaa sida iclaanaadka loogu sameeyo loo suuqgeeyo, ayaa afkaarta iyo aragtiyaha iyo qiyamka iyo valueska dadku ay rumaysan yihiin loo suuqgeeya. Reer galbeed wuxuu hadda joogaa uu soo dhaafay quwa caskariya iyo quwa iqtisaadiya iyo quwadkii caynka ahaa. Wuxuu isticmaalayaa valuegiisu inay noqdaan wax kasta siduu u arko, xataa dhadhankiibay markaa imika saytareeyeen. Waxaa laga yaabaa guriga cunada lagu karinayo New York madbaha ku yaala ee TV-ga laga iclaaminayo, qaabku isugu dardarayo dhadhankoodu in laga dhigo inuu dhadhan caalamiya yahay. Dee xadbaa toiletka waxaad ku isticmaalaysay baa New York laga soo iclaamaya, saabuuntaad isticmaali lahayd iyo cadarkaad isticmaali lahayd iyo tuwaalkaad ismarin lahayd, everything, toilet paper baa la iclaanaya. Yani wax kuu hadhay oo bini aadamka oo aan loo iclaanin ama aanay u saytaraynin wuu yaryahay. Caalam alislaamina waxaa ku dhacay inhizaam tiro badan leh. Markuu ku dhacay, waxaa ku dhacay oo altajhiil waltakhwiif waltajwiic. Bulshooyinkeedii in badanoo ka midi in tajhiil lagu sameeyey oo macrifada iyo aqoonta ay faafi weyday, uminimada dunida ugu tirada badan le iyagu ay leeyihiin. Waxaa kaloo ku dhacay in la cabsi geliyey oo la baqo geliyey.
Oo dadku mabaadi'doodii iyo diimahoodii iyo waxoodii oo dhan laga dhigay inay irhaabi tahay, inay xuquuqul insaanka khilaafsan tahay, inay horumarka gabadha ka horjeedo, inay ka horjeedo, oo la cabsi gelinayo, oo hadduu isyaro adkeeyana weliba tajwiic loogu darayo, cunaqabatayn dhaqaale iyo wax la mid ah. Haddii dalaa'icii isticmaarkii hore uu ahaa altabshiir waalistishraaq, yani isticmaarkii hore ee xoogga dunida ku gumaystay, sahanka waxa uu ahaa mubashiriin iyo mustashriqiin, nimankaasi thaqaafaadka umamka baranaya iyo luqaadkooda iyo nimankaa diinta faafinaya baa sahan u ahaa. Kan imika munadamaat alcaalami oo dhan baa sahan u ah, afkaarta caalamiga ah baa lagu wadaa, waa xuquuq alinsaan iyo alxuriya iyo addimuqraatiya iyo kuwaas baa shucuubta laga dhaadhiciya u ah waxyaabaha shu-uunta duwalka iyo umamku ay leeyihiin lagu soo tadakhulo ee gacanta loogu dhigo. Idan ma huwa dowri lmuthaqaf almuslim? Muxuu yahay? Waxaan leenahay dowrka laydinka rabo, raggiina jaamacaadka soo wada baxaya, aqoon-yahankaa wax soo bartay, dhalinta ah, waxa weeyaan ummaddan inaad jidka u ifin kartaan. Muthaqafku waa inaan noqonin markaa nin batnigiisa u nool, nin caloosha u nool, nin marketka waxbarashadiisu ay marketka ku salaysantahay. Maxay goysaa, maxay tartaa maaha, waa maxay goysaa. Qof humuumtiisu ay ku kooban tahay xaguu wax ka cunaa ama xaguu dhaqaale ka soo saaraa ama xaggee shilinkiisu uu ka helaa. Waxaynu u baahannahay muthaqafka muslimka ah inuu noqdo qof fakera siduu bulshooyinkiisa, ama gaar ahaan Soomaaliyaynu inagu nahay, caalam kale muslimka haddaynu xataa ilowno, waddankeennii saynu u horumarin karnaa, saynu isbeddel uga samayn karnaa. Kaadirka muslimka ama muthaqafka muslimka ahi maaha qof quustay, waayo nolosha bini aadam baa wax bedela bacd Allahi subxaana wa tacaala, waxaan la bedeli karinna ma jirto. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dunida yimi isagoo keliya, ciidan lama socon, dhaqaale ma wadanin, waxaana u yimi bulsho tii ugu liidatay, bulsho aan thaqaafo lahayn, aqooni jirin, cilmi jirin, dhaqaale jirin, qabaa'ila isdisha, qaybsan, atraafteeda dad kale gumaysto. Bulsho noocaas u yimi, ka mida mustadcafiinta caalamka ku jirta, labada dowladood ee waaweyn ee caalamka ka taliyaan midnaba ka tirsanayn, bale atraaftooda Yamana Bershiya ka taliso, waqooyigana Khasaniyiintii, Ciraaq iyo dhankana Mundiriinta ay ka taliyaan, dacladooda oo dhanna la gumaysto, in yaroo saxaaro aan waxba ka bixinna la iska daayay oo dagaalada iyo noocaasi ay u nool yihiin. Dhul caynkaasaa Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam usoo diray. Khilaala 50 caaman ayay dunida kaga taliyeen, wax walba bedeleen. Maxaa dhacay? Ma dhaqaala usoo yimi? Ma ciidan baa cirka uga soo maya, insaanku bedelay, insaanka ayuu ku talagalay inuu bedelo. Idan qaabka wax loo bedelaa, waxaan odhan karaa maanta qofka muslimka ee muthaqafka ahi isagay gacantiisa ku jirtaa isbeddel inuu sameeyo, mahmaa laga yaabo in dhibaato waddankeenii ka jirto, mahmaa laga yaabo in dhibaatooyin haystaan, kuwa dhaqaaleed, kuwa bulsheed, kuwa siyaasiyeed ay ka jirto, haddana mid aan isbeddel lagu samayn karin ma jirto. Cidda la rabo inuu isbeddelka sameeyaa markaasi waa qofkan muslimka ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdiisii waxaa la yidhi gaala isukin soo urursatay, waa la cabsi geliyey. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. May cabsi gelinin in dunidu isu tagtay, kamay weecinin wixii ay wateen ama siday u fakerayeen ama waxay arkayeen inay qabtaan. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: falaa takhaafuuhum wakhaafuuna in kuntum mu'miniin. Iyagaa ka cabsanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, anaa gacantayda wax waliba ku jiraan, ana iga cabsada. Idan haddaynu leenahay caalamulislaami waxaa lagu isticmaalay takhwiif iyo tajhiil iyo tajwiic iyo taftiit. Afartubana waa afar ummadaha hadday ku dhacaan ay laga dhammayn karo ama nolosha ay ka baxayaan.
Khaarij nitaaq ilxayaa buu tegaya qofka hadday afartani ku kulanto. Laakiin waa afar afartuba laga bogsan karo, waa afar afartuba qofka bini aadamkun ku xidhan iyo siduu u fakerayo iyo aragtidiisu waxay tahay iyo wuxuu caqiidaysan yahay. Walidalika ayuha alikhwa, umamku waxay ku dhismaan biljahli kuma dhismaan ee bilcilmi bay ku dhismaan. Walidalik Qur-aanka haddaad eegto, Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramay boqorro dhaalimiina iyo boqorro caadiliina. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa boqorro dunida saytareeyey ama xoog badan yeeshay. Dhammaantood haddaad akhrido, qadiyat alcilmi mixwar bay u tahay. Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Daawuud, waxaa la tilmaamayaa Nebi Sulaymaan. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku sheegayaa boqortooyadii la siiyey mana sheegadkeeda waxa laga horreysiiyey in loogu mano sheegto maxay? Cilmi in la siiyey. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamayaa technology, know how inay lahaayeen, xadiid loo waalanaa lahu lxadiid, inuu birta samayn jiray, kan samayn jiray, waxaan qaban jiray. Ilahay wuxuu ka warramayaa Dulqarnayn. Dulqarnayn waxaa lagu tilmaamay in asbaab ilxayaa inay gacantiisa ku jirtay. Waxaa laga warramayaa Jaaluut iyo Taaluut, oo Jaaluut in cilmi la siiya Ilaahay ka warramaya. Aadam markii dhulka la keenayay mu'ahalkii lasoo siiyey, wacallama Aadama alasmaa kullaha baa Ilahay ku tilmaamay. Yacni umamka dhisidoodu masalat alcilmi waa mixwar buu Qur-aan ku tilmaamayaa. Jahliguna waa umamka duntooda buu ku yahay. Idan haddaynu rabno muthaqafka muslimka ahi inuu ummaddan dowrka uu ku leeyahay waa maxay? Kow, waa inuu tajhiilka ka saaro, waa inuu jahliga ka saaro, waa inuu dowr aqoomeed uu gutaa iyo inuu wax tusaaleyn karo. Aqoontu bini aadamku uu bartaa duruqan la ysugu dhiibo oo qura maaha. Dadka maanta jooga barhba aqoonta waxay rumaysan yihiin tan sabuuradda lagu qoro ee meesha lagu soo barto. Waa wey ka mida weeyada bini aadamku wax u barto. Bini aadamku can ariiqi tajriba wax ku barta. Mathalan, xayawaanku suu wax ku bartaa? Libaax aan sida loo duulo aqoon ama saa loo ugaadhsado aqoon miyaa jira? May, ma jiro. Libaax buug wax loogu dhigayna ma jiro. Usluubu tajriba, isagoo yar buu hooyadii dabagalay, halkay qabanaysu qabtay, halkay ka boodayso ka booday. Waa ariiqa inta badan umamka aan qoraalka aqoonin oo cilmiga isugu gudbiyeen. Waa cilmi waxay hayaan, laakiin qaabka la isugu gudbiya wuxuu ka gedisan yahay qaabkan akademiga, sabuuradda iyo qalinka iyo intaan leh. Qaabkani wuxuunbuu kaga gedisan yahay waktigu koobaa, oo qofkan dhowr sannadood baa la rabaa in tajribo uu kusoo baran kari lahaa, dhowr iyo toban sannadood baa la rabaa dhowr sano inuu kusoo bar. Waxaan uga jeedaa, asalku waa in caqliga bini aadamka la iftiimiyo, dariiqadii la doonaya ha loo maray. Maadaama aad tihiin dad academic ah oo dhalinyaro ah oo mustaqbal doonaya, waa inuu noqdaa dowrkiinu kow dowra inay ummaddii caqliga u iftiimiso oo jahliga ay ka saarto. Dowrka muthaqafkee labaadi waa maxay? Waa inuu ummadda kalsooni ku beero, cabsida inuu dadka ka bixiyo, inaan bini aadamku cabsanin. Umamka dunida jiro oo dhami ummad aan jabini ma jirto, ummad aan jabin ama soo baabi'in ama dhibi soo gaadhin ma jirto. Waa inuu qofka ka saaraa, waa inay gaadhaa xad qiyamka maanta bini aadamku uu hiigsado, qiyam alcadaala walxoriya, waa waxyaabaha umamka kor u qaada. Maxaa inaga waddankeenii qabiilkan maxaa keenay? Qabiilka waxa ugu badana keenay waxa weeyaan bini aadamku ximaayo u baahan yahi. Wuxuu qofka Soomaaliga caamadii u fahmay inaanu ximaaye heli karin ilaa inuu reerkooda ku tiirsanaado mooyaane. Wuu cadaalad waaye. Qofku hadduu cadaalad helayo, in badan kuma tiirsanaadeen reerka, laakiin waxaa reernimadan inaanu daa'iradan ka bixi karin qaar badan ku kalifay waxa weeyaan ximaayuu ka bidaya, ximaaya ijtimaaciya buu helaya, insurance bay u yihiin. Wixii uu bulshadiisa ka waayey ayuu isku dayayaa inuu ka dhex heli karo. Idan waxaynu u baahannahay dowrkiina koowaad waxaanu arkaa inuu aqoon tahay. Ilaahay Daawuud iyo Sulaymaan markuu manno sheeganayay, walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kathiiri min cibaadihi almu'miniin wawaritha Sulaymaanu Daawuuda waqaala ya ayuha annaas cullimna mantiqa atayr. Ya ayuha annaas buu Nebi Daawuud la taaganya, cullimna Mantiqa ayib, masalat alcilmi, Ilahay ma odhan boqorooyin baan idinka dhigay, laakiin markay joogtay meeshii mana sheegadka, aqoon baa loogu mana sheegtay. Nebi Sulaymaan wixii uu u baahnaa ciddii u qabatay cid ahlu cilmiya bay ahayd. Yaa carshiga Balqiisii keenaya buu yihi. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab. Ilahay magaciisa inooma sheegin, qoladiisa inooma sheegin, qaabku waxu qabtay inooma sheegin. Wixii faa'iidadu ku jirtaa laynoo sheego aa ninkan inuu aqoon-yahan ahaa. Aqoontaa usluubku u adeegsaday waxay doontaba ha noqoto, laakiin waxaa laynoo tilmaamay inuu ninkani yahay cindahu cilmu min alkitaab, ana aatiika qabla an yartada ilayka طarfuk. Idan ayuha alaxiba, waxa bulshadeenna haysta ee aynu leenahay waa dowrkii muthaqafka muslimka ah inuu ka saaro, waa masaladan taftiidka ah, burburka. Taftiidku wuxuu ka yimaadaa aslan waa ummadda oo takhdiir lagaga sameeyey inay alahdaaf alkubraa aragto. Qofka bini aadamkii biduuni hadaf ma noolaan karo, laakiin marna ahdaaf waaweyn buu qofku raadinayaa, iyaduu wax badan oo kale kaga mashquulsan yahay, saalix ilcaam buu ilaalinaya markaas. Marna ahdaaf yaroo kooban oo mid siduu u noolaada u raadacaynaya iyo mid aan waxaan dhaamin raadacaynaya buu ilaalinaya. Qofka bini aadamkii haddii ahdaaf alkubraa uu ka weecdo oo wuxuu u weecdaa ay u badato, macaanidii waaweyneed islaamku uu sheegayey iyo ummadnimadii iyo wixii oo dhan la waayo, waa wax adag inay bulshadaasi horumar samayn karto. Ilaahay Fircawn wuxuu tilmaamayaa inuu taaqiya ahaa. Inuu taaqi noqdo maxaa u suurtogeliyey? Ina Fircawna calaa fi lard. Ilahay wuxuu ku tilmaamay wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifa. Dadkii kooxuu ka dhigay. Markuu kooxa ka dhigay kadib ayuu istidcaaf ku yimi. Haddaanay dadkani shiic ahayn may dhacdeen. Shiicnimadan baa waxay keentay istidcaafku inuu ka yimaado. Saalixa dadka muslimiinta cumuuman iyo dadka Soomaaliyeed waxaa dani ugu jirtaa inay xooggoodu uu isku biiro, xooggoodu meel kastoo ay joogaanba inay isku biiraan, inay ummad wax qaban karta noqon karto. Soomaaliya waxaa burburay maaha dowladnimo. Dadku dowladnimo ka burburtay, dowladnimoay dhisayaan, kolba intaasoo shir bay galeen, dowlad bay dhiseen. Dowladnimada waxaa ka weyna burburay waa ummadnimadii. Ummadnimadu waa values, waa qiyam. Umamka qiyam ka haya. Hadduu ummadda qiyamkeedu uu lumo, uu burburo, ummaddu ma jirto. Dowladu ma samayn kartid waxaan jirin. Ummad aan jirin dowladdu ma samayn karaysid. Ummadnimadeedii baa luntay, taftiitku ku dhacay, burburay. Halkay ka samayn kari lahayd inay ama musaalaxa samayso ama qiyamkeedii dib u noolayso ama caynkan, weli waxay raadinaysaa haykalkii sare inay dhisto. Haykalkii sarena dhismi waa la dhisaya, waa dumaya, waa la dhisaya, waa dumaya, waa la dhisaya, waa dumaya. Waayo salkanay ka dhisnayn, salkay ka dunsantay. Cidda salka ka dhista siyaasiga maaha, waa muthaqafka. Umamka cidda dhisa, xabagta isku haysa, waa qofkan muthaqafka ah ee u taagan inuu qiyamkeeda ilaaliyo iyo waxay rumaysnayd, hadday caqaa'id tahay, hadday diin tahay, hadday akhlaaqiyaad tahay, hadday dhaqan tahay. Waxaas baa ummadda inay jirto ka dhiga dad jira. Waxaasi hadduu ka lumo ummadda, haddii identitygeedu lumo, haddii huwiyadeedu lunto, waxba wax ka dambeeyo jiri karaa wuu adagi. Haddii la rabo inay jirto, waa in la abuuraa inay huwiyadani dib u noolaato, ummadnimadana inay dib u kacdo. Walidalika ayuha alaxiba, reer galbeed waxa ugu weyn ay la dagaalamaan waa huwiya alislaamiya inuu qofku yeesho. Taqsiimkan kana mutaطarifa iyo kanbaa mutatarif durugsan oo iska sheeko, taqsiimka waxba kama jiraan. Asalku muslim baa mutaطarifa siday u arkaan, wasmu diini bitataruf. Maantana dee in badan oo kutaabtooda ka mida iyo dadkooda hadlaya kanba waxay qorayaan Ninka Nebi Maxamed wax ka sheegaya macnaheedu waxa weeyaan inu leeyahay asludiin baa mutatarifa. Waxa ay taallaa waxa weeyaanuun sida loo kala hor cunayo ayuunbaa kala gedisan, ay kooxahan u kala yihiin oo maalin boqol oo mutatarif u tahay. Laakiin aslu shay waa qayb qaybsanida tan waxaan oo dhan abuuray. Waxaa keenay dadku inay qayb qaybsamaanna waa diintoodii oo daciiftay, dadkoo diintoodii ka durkay oo aan wax badan ku haysanin. Idan dowrka ninka muthaqafka ahi, ama kelmad ha ku sheego, ama qoraal ha ku sheego, ama jaamacad ha ka sheego, ama iskuol ha ka sheego, ama jariidad ha ka sheego, ama TV ha ka sheegay, waxa weeyaan ummadda tan inuu xaqaa'iqda u caddeeyo, inuu tathqiif u sameeyo ah ummaddan waxaa ku socda afkaar cid kale leedahay baa loo qurxiyaa, tasyiin loogu sameeyey, loo qurxiyey, iqraa baa lagu sameeyey. Ilahay wuxuu nabigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiin wadac adaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Laa tutic baa Ilaahay yidhi, ha yeelin alkaafiriin walmunaafiqiin, qiyamkooda, afkaartooda, waxa kanay wadaan ha aqbalin baa Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Waa ku dhabayaan markaad saa yeesho. Dacadaahum baa Ilaahay ku yidhi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, dhibtoodana khaliihim dhaaf, laakiin adigu dib ha u noqonine, watawakal cala Allah baa Ilaahay yidhi, wakafaa billahi wakiila. Idan umamka maanta jooga shu-uuntooda daakhiliga waxaa lagu galaa bismi alxuriya aw bismi xuquuq alinsaan aw bismi aldimuqraatiya aw bismi alinsaaniya aw bismi aligaatha. Waa wasaaisha maanta bedeshay wasaa'il alisticmaar alqadiima. Neocolonialismku waxau isticmaalaa waa kan munadamaad caalamiya loo samaystay, sharciga iyagaa gacanta ku haya, iyagaa cidday doonaan mujrim ka dhigi kara, cidday doonaanna indhaha ka laaban kara, iyagaa qadaayaadkan wada. Bini aadamka ma waxaa jira ummad xorriyadda neceb? Maa jira? Maya, ummad xorriyad necebi ma jirto. Laakiin waxaa laysku hayaa xuduudda xorriyaddu maxay tahay, xorriyadda maxaa xadeeya? Haddii la yidhaahdo xorriya mutlaqa dunida kama jirto, nin waalan unba xorriya mutlaqa haysta, socankaa maaha. Inkastoo falaasafada agtooda anarchismka uu ka jiray, philosophy anarchism la yidhaahdo, oo aaminsan insaanku in xorriya mutlaqa la siiyo, oo aaminsan qiyamka iyo diimaha iyo acraafta iyo nidamka siyaasiga iyo waxaasoo dhami qaydun cala alxayaa wa cala albashariya inay yihiin. Lagana yaabo inaad maqashaanba dhalinyarada maanta galbeedka joogta ururo blitska la yidhahdo iyo wax lamidi, nawcunkaasay ku dhadhow yihiin. Dowladda ma ogola, xuduudka ma ogola, waxaan oo dhan ma ogola. Waxay rabaan bashariyada in la isku sii daayo. Laakiin bini aadam xorriya mutlaqa haystaa dunida ma jiro. Waxaa lagu kala gedisay, mathalan alqaanuun kulluhu xaddun lilxuriya, socankaa maaha. Waxalaaliya waxay duwalku qaanuun dejiyaan wuxuu xadaynayaa xorriyaddaada. Ummadaan qaanuun lahaynina ma jirto. Maxaa lagu xadaynayaa? Waa dowri lmuthqif la rabo, muthaqafka waa dowrkiisa la rabo inuu ummadda u caddeeyo, inaan loo tasyiinin wax baatila, ee inuu tilmaamo xuduuddu waxay noqon karto. Maxaa xuduuddu noqon karaa? Maanta haddii bridge halkaa laga sameeyo, bridgeku wuxuu leeyahy laba birood oo hareeraha ku yaalla, soo maha? Haddaynu idhaahno birahani maxay qabtaan, maxaa loogu sameeyaa? Safety, soo maha? Dadku inaanu ka dhicin. Haddaynu idhahno war ka daayo, ninkii doonaana ha dhaco, ninkii doonaana ha maro, maxaa adu may baa lagu leeya waa junuun taasi, dadku inuu meesha ka dhaca maaha. Idan maxaa lagu qeyday? Maslaxa. Maslaxaddii ummadda waxay u arkeen inay min maslaxatihim tahay in la qaydo. Lama odhan war qofka xorriyad ha yeesho. Wax waliba haddii la xad dhaafiyo, maanta Yurub waxaa ka jira dad leh xorriyatulqatli baanu rabnaa. Ururaa jira doodaya oo mudaharaada dhigo oo kan wada.
Waxaa jira qaar leh xorriyadda isqaawiska. Norway baarlamaanka nin baa jira, sanad kasta marbuu isku horqaawiyaa. Sanadkii markuu soo wareegaba uu yimaadaa baarlamaanka hortiisa isqaawiya. Muxuu rabaa? Xorriyadda isqaawiskaan doonayaa buu leeyahay. Qaanuunkan ma raba buu leeyahay xadaynaya in xorriyaddu. Maxaa lagu xadaynaya? Matalan Canada gabadhu intay qaawin kartaa? Waagii hore waxay ahaan jirtay maxay? Cawrada hoose iyo labada naas baa mamnuuc ahaa meel public ah. Waa dhaweyd bay shireeno, waxay idhahdeen maya, ta sare waa la fasaxay, iminka kenshaliga waa laga dhigay, ka hoose qura uun fi saaxaat alcaama intaa un baa la ogolaya, laakiin hadday nigis xidhato saaxaat alcaama way iman kartaa, qaanuunku wuu ogolaya. Wax kasta haddii laga xadbadiyo oo xorriyad, xorriyad, xorriyad lagu yidhaha, xorriya mutlaqa nin waalan unbaa haystaa. Ama bini aadamka bini aadam ee raba inuu si bini aadamnimo u fakero, xorriyad kasta xuduud bay leedahay, xorriyad kasta xuduud bay leedahay. Marka la doono, maalan Faransiisku maanta xorriyad buu sheegayaa. Nebi Maxamed xorriyad baa lagu caayaya calayhi salaatu wasalaam. Faransiiska waxaa ka jira qaanuun Gayssot la yidhaahdo. Qaanuunka Gayssot la yidhahda wuxuu sheegayaa almaxraqa alyahuudiya qofka wax ka sheega ama kaatibka wax ka qora ama suxufiga wax ka qora waa la maxkamadaynaya. Roger Garaudy, filosofkii la odhan jiray, waa qaanuunkii lagu maxkamadeeyey. Kitaab yaroo Malaf Israa'iil la yidhahdo qoray, waa ku looyarkiisu lahaa. Qaanuunka Faransiiska iyo habkiisa buu leeyahy. Ilaaha dunidan sheegtay haddaad wax dunida leh haddaad wax ka sheegtana buu leeyahy, xorriyad weeyaan, waa lagu ogol yahay. Haddaad tidhahdo Yuhuudda intii la gubay 6 milyan way ka yarayd maalan, qolaa waxay qabaan, waxay leeyihiin waa la gubay, waa sax, laakiin Germany ba Yuhuudda deganayd oo dhan marka la isku daro 6 milyan ma ahayn, 6da milyan ee la gubay xagga laga keenay bay taagan yihiin taarikhyahanada qaar. La gub, laakiin tiradu 6 milyan bay ka yartay, waa lagu xukumaya haddaad maanta Faransiiska intaa ka tidhahdo, haddaad tidhahdo tiradu 6 milyan way ka yarayd. Idan waxaan rabnaa muthaqafka muslimka ah aan rabnaa ee rabno dowrulbinaa inaanu noo soo qaadin qiyam cid kale leedahay iyo values cid kale leedahay oo sideeda isaga cabay, isagoo aan naqdi samaynin, isagoo aan naaqid ahayn. In xorriyad waa loo baahan yahay. Bini aadam xorriyad necbina ma jiro, qof bini aadam oo xorriyadda necbi ma jiro, laakiin xorriyad kasta qiyamka mujtamaca xadeeya, masaalixda bulshada lagu xadeeya, waxay dadku rumaysan yihiin bay ku xadeeyaan. Waa inay noqotaa xorriyad waafaqsan mabaadi'da diineeda aada haysato, muctaqadka aad haysato. Waa ogollay xuquuq bini aadam, laakiin biayi mafhuum? Maxaa xaqa? 1972 textbooka ay psychiatric iyo psychologyga oo culamadoodu isticmaalaan ee Maraykanka, xanuunada disorderska la daweeyo ku qoraa waxaa ka mid ahaa homosexualitygu xanuun buu qoraa. Dabcadii 72 wixii ka dambeeyaa laga saaray. Guddi baa loo saaray aanu ku jirin ciddii fikradda kasoo horjeeda oo dhan. Muddo yar baa laga saaray. Waxaa loo bedelay xanuun kalo, magac kale loo bixiyey oo ah qofka ficilkan sameeyaa cuqdada uu qaado, cuqdadan uu ka qaaday naftiisa xanuuna bay yidhahdeen. Waxaanuu sameeyey xanuunka ma ahayn. Way soo wadeen, iminkana xaq buu marayaa, soo maaha? Waa xuquuqda dee homosexuality iyo shawaadku waa xuquuq bini aadam hadda. Shalayna xanuun buu ahaa, maantana xaq buu noqday. Waa laba bariya galbeedka la jira. Shalayna in xanuun loo arkayo, maantana in uu xuquuq noqdo bini aadamku uu doodo. Waxaan uga jeedaa markaa, tusaalaha waxaan idiin siinaya waxa weeyaan, qofka muthaqafkee muslimkaa waxaan rabnaa dowrkiisu inuu noqdo dowr ah caqliga ummaddan inuu ilaaliyo iyo valueskeeda iyo qiyamka ay leedahay, inuu u kala sheegi karo xaq iyo baatilka, inuu saaxibu qalam noqdo ama kelmad leh oo ku hagaya bulshada xaqu wuxuu yahay. Thaqaafadu sidaa inay noqoto thaqaafo binaa keenaysa, wax dhisaysa. Innaga mushkiladda inoogu badan waxaa ka jira waxaa ka mid ah muthaqafkeennii ayaa halkuu dadka ka korayn lahaa ka hoos maray. Muthaqaf oday reer miyi u taliya ka waran. Yani waxaan 4.5 kan la sheegaya, waxaan la wado o dhan iyo waxaan markaa dib ugu wada noqoto, waa caqliyadii baadiyaha dib loogu celiyey, waa caqliyo qabiil ku salaysan. Caqliyada qabiilka ku salaysan Ee tashatudka iyo burburka keentay kama nabadgelin inta ugu badan leh Soomaaliya. Allahuma ilaa dee mujtamac kasta waa la heli karaa afraad. Aqoon-yahankii baa qabiil noqday, wadaadadii barh baa qabiil noqday, Yurub masaajidii qaar baa qabiil noqday, dulaabtii jaamacaadka ururo qabiila haysta, wixii oo maxaynu daweynaa haddaynu inagu bugno? Soomaaligii gabyaya heesayay muxuu yidhi? Daawo hadday bukooto maxaa lagu tabiibaa buu yidhi. Haddii daawada lafteedu ay xanuunka qaado, yacni qofkii ay ahayd inuu wax hago, haddii isaga la hago, qofkii aqoon-yahanka ahaa ee 20 sano wax soo dhiganayay, 20 sannadood baa dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad, ragga badhna soddoneeyuu joogay, 30 sana intaad soo martay, in haddana caqliyadii baadiye hawdka taalay lagugu taliyo ama sidii wax u arkayay waa mushkilad. Ninkaagii la rabay inaad bulshadan tatwiir ku samayso, haddaad adiguba qabto xanuunka, infected haddaad adigu tahay, dee adna xanuunka cid kalunbaad qaadsiinaysaa. Waxaynu u baahnayn inaad adigu vaccination inaad heshay, in lagu tatciimiyey, inaad tahay qof ka tallaalan. Kuma lihi dadkaaga ka dhexbax. Qofka xanuunka daweynaya, dee dhakhaatiir badan ba mala joogtee, dee waa qof isagu xanuunka ka caafimaad qaba, at least laga tallaalay. Waxaynu moodeynay tacliimku inuu noqonayo tallaal qofkan laga tallaalayo akhlaaqiyaadka qaarkood. Tacliimku ma aha kiish, ma tihid alaab lagu gurayo, bini aadam baa tay, weel wax lagu gurayo. CD gaba de waa laga buuxin karaa cilmiga, laakiin adigu bini aadam baa tahay, CD ma tihid. Bini aadamnimada marka wax la barayo, danta laga leeyay waxa weeyaan inuu noqdo insaan isbedelay oo waxna bedeli karaa. Idan muthaqafka muslimka aan raadinayno waa inuu noqdaa qof ka caafimaad qaba bulshadeennu xanuunadeedii. Bulshadeenna maanta xanuunada ugu weyn ay qabtaa waxaa ka mid ah qabiil. Qabiilla waxaynu diinteenna ku haynaa, ama qabyaaladaasi waxaynu diinteenna ku haynaa inuu Nebi Maxamed ku tilmaamayo muntirnaynat, wax uraya, calayhi salaatu wasalaam. Nin wax soo baranaya intaasi inuu shay uraya xidhaa maxay u muuqanaysaa? Nin wax soo baranaya oo intaa lagu soo tabcayay inuu isagu calan reer ama qabiil ama aragti lamida uu sidaa, waa waxbarashada ama thaqaafada waxba kama jiraan, waa thaqaafo luntay. Waxaa bulshadeenna haysta mukhadaraad maanta oo qaad baa la yidhaahdo, oo awal wakti go-an baabay Soomaalidu cuni jirtay, imika 24 hourska la cunaa. 6da subaxnimo haddaad timaado qaar cunayaa jooga, 12ka habeennimo haddaad tidhaahda qaad cunaya. Mushkilad maaha weyn baaban anigus lahaa intuu magaalada joogay. Baadiyaa ma u malaynaysaa Soomaaliya qeybo badan oo ka mida tuulooyinku in 5ta galabnimo leydhka loo shido? 5ta galabnimo, 5ta galabnimo yimaadaa ninka reer baadiye ahi, dabeetana tuulada waktigaasu qaadku soo galaa, habeen oo dhan baa qaadka la cunaa, 4ta subaxnimo ka lahaa, salaada subax marka la tukadiyo waa berigu reerka tagaa, xooluhu la lislisaa, dabeetana geed buu seexdaa, caanaana meel buu dhigtaa, galabtuu soo qaataa caanihii oo dib u soo noqdaa, maalin oo dhan uu hurdaa. Waa dhowr milyan oo qof oo Soomaaliyeed baa noloshaa ku nool. Idinka wax fudud bay idinla tahay. Dhowr milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa noloshoodii qaabkaa isu bedeshay. Waxaa laga yaabaa mashkilaadka Soomaaliya ka jira nus ka midi inuu qaad iyo mukhadar iyo gaadhi qaad la dhacay iyo qaad la boobay iyo waxaas ku saabsan yihin. Hadduu muthaqafka soo baxaya isagu noqdo bulshada xanuunkeedii mid isna qaba, isbeddel samayn kari maayo. Idan ayuha alaxiba, war kooban baan rabaa inaan idinkaga tago oo aan badnayn, oo waxaa garanayseen, laakiin waxaan rabaa inaan dib idin xasuusiyo. Qofka bini aadamka ahi markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadu dawakday, Abibakar baa aayad Qur'aana ku akriyo, way miiraabeen. Kaanamaa unzilat ilyowm bay yidhahdeen, maanta ay aayaddani soo degtay, waa aayadday weligood ba akrinayeen.
Insaanku wax badan oo uu garanayay ayaa marar badan dominanta xagga hoose mara oo aan xagga sare usoo kicin. Wax cusub maaha waxaan sheegay oo dhami, lakiin waxaan rabaa inaanun xagga sare a keentaan, prioritiskiina koowaad ina ka dhigtaan, ina garataan ummad ayaa idin maal gashatay, aabihiin, hooyadiin, adeeradiin, ilma adeeradiin, tolkiin, qaraabadiin baa idin maalgeliyey. Waxay idin maalgelinayeen waxay ahayd inay idinka rajo qabaan inaad wax anfacdaan. Waxaad wax anfici kartaan markaad dowrkii muthaqafka qaadatid. Waraaquhu wax ma taraan. Warqaddu shahaada loo bixiyey, shahaadada waa markhaati inaad wax soo baratay ama imtixaanka mustawaa inaad kasoo gudubtay bay markhaati ka tahay. Laakiin wixii imtixaanka aad ku gashay haddaanad adigu falaynin oo samaynaynin, wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Waxay macno samaynaysaa markay thaqaafadaad xambaarsantahay noocaasi isu bedesho. Walidalika ayuha alikhwa, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmata ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ma biqowm baa lagu tilmaamay, ummad waa isku xidhantay. Ma bianfusihimna waa laynoo tilmaamay, salban wa iijaabanna waa laynoo sheegay. Xagga negativekana bini aadamku isagaa u socda markuu aragtidiisa iyo afkaartiisa iyo cuquushiisa iyo qulubtiisa wax ka bedelo. Xagga positiveka iyo wanaaggana wuu u socdaa markuu inta tan wax ka bedelo. Haddaba ha noqonina Durayd ibnu Sima, qoladii adab luga alcarabiya baran jiray. Durayd ibnu Sima waa nin shaacira oo gabiyaa weyn oo Carbeed ahaa, dagaalyahan ahaa, bale waxay yidhaahdaan fii jaahiliyatihim ilaa 100 dagaal buu galay bay yidhaahdeen. 100-ka dagaal buu guuleystay bay sheegaan. 100 dagaal buu galay, 100-kaba wuu guuleystay. Durayd ibnu Sima waxaa abti u ah Camar ibnu Macdi Yakrib ayaa abtigiiya, oo aabihiioo duulayaa ninkan walaashii qaaday, dabeetana waa iska guursaday. Kadibna Duraydkan iyo saddexka dhowr kale bay dhashay. Walaaladii oo dhan dagaal bay ku dhinteen. Walaaladii oo dhami dagaalada qabaa'ilka uu duulayay bay ku dhinteen. Maalin dambe isagoo gaboobay ayaa nin walaalkii oo ciidamada hogaaminaya, Cabdalla la yidhaahdo, ayuu dagaal soo galeen, qolay jabiyeen, waa ku xoog bateen. Dabeetana meel buu u degay isagoo kibir ah. War walaal, halkan lama dega buu yidhi, inaga wadi, haddii laynaga daba imaado kan baa dhici kara, kan baa dhici kara. Waa la diiday. Wuxuu yihi, de waan iskala kiin joogi. Qoladii baa ka daba timiyo, waa isa soo urursadeenoo gamtaa loo joogsaday, walaalkiina wuu ku dhintay meeshii. Dabeetana gabay rotha ah oo dheer buu tiriyey. Gabayga waxaa ka mid ah beytkan had iyo goor markaa dadku sheegaan, beytkan ah: wahal ana ila min ghaziya in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatun arshudu. Ama wahal ana iyo wamaa ana labadaba waa soo aroortay. Isna meeshaa lagu dilay, yani kadib wakti yar ayuu isna dhintay. Waxa uu gabayga u tirinaya waxa weeyaan, isagoo arkaya in reerkoodoo dhami gafsan yahay ayuu iska raacay. Si aan loo canaanana uu marka hore wuxuu sheegay inaan halkan la tegin, oo gabayga bilowgiisa wuxuu ku bilaabayaa: amartuhum amrii bimuncaraji liwa. Liwada waa meeshay degaanaayeen. Falam yastabiinuu rushda ilaa duxa algadi buu leeyay. Maalintii dambe markii la laayay unbay xaqiiqada arkeen buu tilmaamaya. Waxaan uga jeedaa, ha noqonina Durayd ibnu Sima falsafadiisii markaa, adigoo arkaya qabyaaladu xun tahay, adigoo arkaya taftiidka bulshada iyo burburintu inay xun tahay, adigoo arkaya tajhiilku inuu xun yahay, adigoo arkaya inaad hunguri u noolaato, waxaasoo dhami inay liitaan, haddana inaad adigu intii samayso adigoo muthaqaf muslim oo la filaya inaad wax isbedeshaa. Waa ka Durayd ibnu Sima baad markaa tahay. Wahal ana ila min ghaziya in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatun arshadu dii baa tahay. Markaa miyaanuun reer hebel mooyaane cid kala ahay? Reer hebel hadduu hanuunana waan hanuuni, hadduu lumana waan lumi bay noqonaysaa. Dowrka markaa qofka muslimka ee thaqaafada leh waa qofkaasi ummadda caqligeeda Ifinaya waa qofkaasi qandiilka u sida, waa qofkaasi isku dayaya meelaha lagu qaniinayo bulshada inuu tusiyo oo u tilmaamo. Caqligu Soomaali soomaanta ma burbursano, ma kala tagsano, ma kala daadsano. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya diinta daaya, xataa caqliga saliimkii inuu tilmaamayo kala tagu inuu xun yahay. Yahuud fi suurati Alxashr Ilahay wuxuu ku sifeeyey inay maxay? Laa yuqaatiluunakum jamiica ila fi quran muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid. Maxaa lagu cilayay? Maxaa ka dambeeya? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun baa Ilahay yihi. Dalika biannahum qowmun laa yatabicuuna sharca lama odhanin. Ilahay wuxuu leeyay dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa alcaqlu saliim, xataa hadduu caqligu caafimaadka qabo, masaalixda guud ee ummad ka dhaxaysa waa la garan karaa. Walidalik maanta dunidaynu ku noolay dad kala afa oo kala diima ah oo kala dhaqama ah waan is ogolayn ayaa haddana dowlad wada ah. Yani in diinta la qaataa waa asma shay, waa halkii ugu sarraysay ee qiyam la qaadan kari lahaa, ummad lagu noqon kari lahaa. Laakiin xataa mustawayaad ka hooseeyaa jiro caqligu uu sheegayo oo bini aadamku uu jiri karo. Waddankan yaree Beljika la yidhahdo waa taqaani soo maha? Belgium in sanad ka badan baan dowladi ka jirin, haddana Belgium Belgium bay ahayd, waa dhisnayd. Waa qoomiyad kala nooca, kala af ku hadla. Qaar waa Flemish, waa afka Dutchka, Netherlandis afkooday ku hadlaan. Qaarna waa Faransiis, Faransiis bay ku hadlaan. Waa la isqabtay, doorashaa la galay, ururadoodii yaraaya tirada badnaa ururna doorashadiiba ku guuleysan kari waayey. Waa la wada hadlay, dowlad coalitiona la dhisi kari waayey oo dowlad wadaagana way samayn kari waayeen. Zero, waxbaba waa la qaban kari waayey. Haddii la doorashadii lagu celiyey, cidima guuleysanayso. Waa la doorashaa lagu celiyo, lagu celiyay, cid guulaysataa la waayey. Wixii soo baxay haddii la wada hadhadlo, laysma ogola oo cid intay aqlabiya noqoto dowlad dhisi kartaa ma jirto. Haddana Belgium waxba iskama bedelin. Civil serviceku sidii bay, civil servantku sidii buu u shaqaynayey, boolisku sidii buu u shaqaynayey, bangiyadu sidii bay u shaqaynaysay, dowladdu sidii bay u socotay. Waayo waxay garteen inay kala yaacaan ama waxooda dumiyaan ama qasaan inaan midnaba dari ugu jirin. Caqligaa intaa siiyey. Bal inta uun si uun ay ka noqonayso ama si uun ay ka heshiinayo, bacda sanad iyo dheeraad kadib ayay aqbaleen inay ra-iisul wasaare samaystaan ama joogaan. Yani waa waddan noolaa. Idan Soomaaliya af, diin, luqo waxay ku kala gedisantoo badani ma jiro. Dad intaaba ku kala gedisan ayaa haddana wada nool oo jira oo dhisan. Wax badan waxaa sababay muthaqafiintoodu siday u fakerayeen iyo dadkooda waxay ka dhaadhiciyeen iyo waxay u sheegayeen. Maaha cidda xoog lagu hayay ma jirto, waa qandiilka nololeed dadkay dadkan u xambaaree u siday iyo waxay u iftiimiyeen inay kala taggan iyo burburkan iyo waxaanay kasii fool xun tahay. Ayuha alaxiba, aniga warkaygu markaa wuxuu ku kooban yahay booska siyaasiga ka xoog badan oo ka mudan baa leedihi. Rijaalu siyaasa booska hayaan, ninka musaqafka ee muslimka ee ummadiisa isbeddel ka dhex samayn karaa wuxuu hayaa boos ka adag oo ah bulshada tan inuu ama aakhiro qabadsiiyo ama nooleeyo. Haddii caqligu markaa uu seexdo inta muthaqafiinta ah oo baadiyaha looga taliya, caqliga baadiye yaalla iyo caqligii reernimada iyo cuquul aan jirin hadday taliso, ummaddu waxaan jirin bay soo baxaysaa. Aniga kelmadaydu markaa waxay tahay laba un baan idinka digayaa: inaad caqligaa ka timaadeen hore waddankan u burburiyey ama u tuuray inaad raacdaan. Caqliga waa inay isbeddel ku samaysaa.
Ka labaad, dunidu maanta way isu furantaye inaad naqdin kartaan waxa xun oo macrifadiinu ay xad gaadho, aada samaha iyo xumaha kala garan kartaan, aanad noqonin weel wax lagu shubo unoo qaato wixii loo soo sheegay, professor hebel baa yidhi, philosopher hebel baa yidhi, aanay noqonin muggaagu ee u arka caqli la mid oo maraajic iyo masaadir le. Hadduu wax kuu ifiyey, jaamacaadku waa qofka in toojka nololeed la siiyo, toojka nolosha iyo saa loo fakero, waa technique waxaad baratay. Laakiin qofna technique buu isticmaalaa, dabeetana horuu socdaa. Qofna markuu ka baxaa buu iska baktiyaa, tooshkiisa yidhaahdaa waa sitaayo, jeebka ku ritaa. Toosh jeebka lagu ritay muxuu taraa? Waa shahaadada jeebka lagu ridaa la mid ah. Waxaan markaa idinkula talinaya waxa weeyaan, labadaasu maalin wuu idinka digaya inaad kuwii dib ugu noqotaan, afkaartiinu xaggii aa ka timaadeen in dib laydinkaga taliyo, halkaa idinku isbeddel samayn lahaydeen, ama inaad thaqaafo guracan oo kaba sii liidato tii la hayay aada la timaado, adigoo sile waxbaa tanwiirisay, mid ka sii liidata inaad keento oo zaada tiina ballay markaa noqoto, dhoobada inaad qoyaan u kordhiso. Ka kale aan idinka digayaana wuxuu yahay inay caloosha u noolaataan. Bini aadam waxa ugu liita qof walwarkiisu uu noqdo maxaan liqaa. Qof insaan dhan oo Ilaahay abuuray oo u nool maxaa la cunaa, maxaa la cunaadu limit ma leh. Qofka bini aadamkaa wax yar baa ku fillaan kara hadduu rabo inuu isku fillaysiiyo. Haddaad rabto dunida waxa yaalo dhan inaad cuntana, waad cuni karaysaa. Yani mathalan, qofku wax gaajo ka ilaaliya iyo meeluu seexdo iyo gabadh iyo ninba inay xaas helaan, reer inay noqdaan, waa inaa noloshu kama badato. Dhakhaatiirtu waa joogtaay. Waxa la cunaa, calooshu ma kala taqaano waxa lagu rido. Waxay taqaanaa items la yidhahdo waa vitamin iyo waa protein iyo waxaas iyadu gurataa, laakiin ma kala taqaano waxani ma biisu ku jiray mise garow buu ku jiray mise galley buu ku jiray, ma kala taqaano. Yaa kala yaqaana intaa? Carabka. Idan bini aadamku wuxuu is dheer yahay intay afka ku jirto weeyaan. Halkaa hadday gaadho waynu simanay, kii biisa cunay iyo kii garow cunay isku meel baynu ka taagan. Inaad markaa dhadhan u noolaato waa wax liita. Inaad xoojiso, shaqayso oo islaamtu unku tidhaahdo modelkii hore sariira waa laga baxay, bedel, ood maanta oo dhan xooggaaga iyo xoolahaaga ku baxaan sariir iyo kabadh la bedelayo iyo daah daah lagu bedelayo, nolol maaha runtii, nolol maaha. Marka anigu waa idinka digayaa inaad noqotaan dad calool u nool. Waxaan kaloo idinka digayaa muthaqaf rasmiya inaad noqon weydaan oo ama bulshadii ku noqotaan oo toodii taayarkii uun la wareejisaan noocii ahaa, ama ha soo xambaartaan tu kaloo ka liita oo ka hooseysa oo aad dabeetana sunta sun ugu dartaan. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
أعلى المسدد نبينا الهادي.